Maamulka Galmudug ayaa waxa ay goob fagaaraha ay ugu gubeen qaad laga keenay dalka Itoobiya. Sida warbixinta warkan inugu sii ambaqaadayso wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi.
Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa goob fagaaraha ku gubay qaad laga keenay dalka Itoobiya. Gubista qaadka kuma cusba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Horaantii aynu kasoo gudubnay waxaa magaalada Guriceel lagu gubay qaad laga keenay dalka Itoobiya. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey waxay u sheegeen inaysan soo geli karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug qaadka laga keena dalka Itoobiya, waxaana ay arrintaani kusoo aadaysaa xilli caabuqa coronavirus kiisas cusub laga helay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Sidaa ujeedaanba, maanta meeshaan waxaan ku gubnay qaadka aad arkaysaan oo ujeedkiisu ahaa mamnuucid laga mamnuucay guud ahaan dalka Soomaaliya, kii ka imaan jiray Kenya, hadduu ka imaan jiray Etoobiya. Dee sababaha loo diidana waa dareemi kartaan. Dadkiina way diideen markii looga digay, loo sheegay, 3 maalmoodoo muddaa la siiyey, layidhi wixiina ku aruursada, qaad dambe ha keeninina. Sidaa awgeedna ay ku keeneen. Waa markii hadda labaad waan gubayna jaadka ah. Dee ilaa amarka dowladda amarka hore uu ka soo baxayana sidaas baan u wadaynaa haddii Alla idmo. Marka ciddii ka xumaan lahayd iyo ciddii kaleba annaga shaqo ku milan. Waa amar dowladeed, waa amar nala faray. Wax shakhsi ka shaqeeya maahan, wax shakhsi u qasday maahan. Ha lagu kalsoonaado amarka dowladda, ha la qaato. Kuwa hadda soo wadana waxaan uga digaynaa inaysan keenin jaad magaalada Dhuusamareebeed. Meelaha kale ha geysteen, ha ka ganacsadeen, laakiin magaalada annaga aan maamulno, aan ka talino, qofkii qaad u soo qaada dee tanuu la kulma haddii Ilaah yidhahdo.